De waxba kuma haysto haddaynu adduunyadii ku kala sarrifanay. Adna iga sarrifatay oo de waatan bidaartu iga soo baxday, adna kaa sarriftay ku cimri dedejiyey, anna is cimri dedejiyey, labadeenuba is cimri dedejinay. Marka teeni adduunyadaynu ku kala sarrifanay, adduunyadan aynu joogno ayaynu teeni exchange iyo sarrifka ku kala qaadanay. Marka aakhiro waxba kuma haysto. Adduunyadan dambe haddii ay nabadgelyo noqotona, laba ninoo shaax wada cabaya ayuun baan dee anagu arkaa ayo ahlan wasahlan. Waxaad caloosha ku sidatana dee adaa iska sidan doonaa, laakiin war Muuse iska warran baan ku odhan doonaa, waayo de waxayni waynu kala sarrifanay oo dee laba ninoo kala sarriftay ayaynu nahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya. Waqti wanaagsan baynu isla soo qaadanay, waqti aynu saryanay baynu isla soo qaadanay, waqti qaylo badan baynu isla soo qaadanay. Midkeenna ma seexan, adna maad seexan, anna maan seexan. Adna waad cimri degdegtay, anna waan cimri degdegay. Adiga xoogay xanuuna baa kugu soo kordhay, laftigayguna neerfo way xanuunayaan. Markaa buuqinaguma yaray runtii, xilkaana iska wataa caaqilnimada ah. Labadeena midna caaqilnimo ma la dooranin. Adna meel baad microphone ka afduubatay, anna halkan aan ka afduubtay. Markaa laba dictatora waxaynu nahay beelahoodii soo qasbay oo midna aan caaqil lagu caanashubay aanu ahay. Beeshaan caaqilka ahaa goormay Sweer wal kuga caanashubeen? Bal anna weydii cagadii caanaan laygu shubay, xataa kartoon maraac iyo garxajsiimo quudhin inay saa igu idhahdaan. Adna Subeerawal ciir dhacday kuguma shubin. Marka horta laba daydayaynu hayno, cumaamadana soo boobay, siyaasadana soo boobay, oo adna Siraa iyo Shaan iyo waxbaad kusoo heshay, oo Kulmiyana waad soo boobtay, codka yareed madaxweyne ku sheegatayna waad soo boobtay. Anna caaqilnimada waan soo boobay, maamulkan Garxajisan iska maamulanayo waan soo boobay, lixda gobol shacbiga degan waan boobay, qurba joogta dibadda joogta waan soo boobay. Laba daydayaynu ahay. Cafalaahu camaa salafa daba xaaji. Horta taasi waa tiiteeni eeg siyaasadda guud halkeeda iska dhig, laakiin labadeenna libaaxna god laba jeer lagama kiciyo. Hadday bahashu nabad noqoto, ninka Muuse iska daayaan odhanaya, oo xoolihiisa iyo hantidiisa iyo maalkiisa xaaraan iyo xalaal waxaa doonta sido. Dalka waa xalaal sitaaba waa iska eriye Muuse, yaan keligaa un lagu odhan xaaraan buu sitaa. Xataa tijaartaa waaweyne qandaraasyo xaaraan ay ku tijaareen oo dadka bariiska cunaha, baastada, sonkorta, shidaalka. Markaa horta ninka quraatee dalka xaaraan sitaa ma tiid, oo taa ku biyac banaa ku leh. Haddaad maqlaysaa waxay dadku wada haystaan wax la noocun baad haysataa. Xagga xilka de waxna waad xumaysaa, waxna waad samaysa. Aadama taana uta oo dee Soomaalidu maba xasuusato wixii shalay dhacay ee nabadgeliyey, oo taa iskaga ambabaxo runtii iska tag. Waxa soo hadhay maalinba de waxa yaree lagugu waalayo. Horta arrintan diyaaradan yaree Muuse Biixi, marka tayda iska daysiyo bayloodnimadayda iyo hawshayda iyo aniga caaqilka sariyadka, arrinta yar waxay ka timi saddex nin. Saddex nin, mid wuxuu ahaa Doctor Ciise Kayd, midna Ciise Muusuu ahaa, nin kalena Sacad Muusuu ahaa saan filayo, waa la ii sheegay dee qabiilkiisaan ilaabay. Saddexdii nin baa markaa yidhi: "Warniyow, diyaaradaha yare kharaabka ee Serbia iyo injineerada aynu yeedhano, aynu aasaasno iskuul yaroo lagu dhigto, ciyaalku wax ku dhigtaan oo ay ku dhigtaan sida dee basica diyaaradaha. Marka ay basica bartaan oo qiimo yaroo jaban ku bartaan, dee wadamadan Etoobiya iyo Carabaha, muxuu ahaa, Afrikada kale iyo adduunyada meel kaloo tegayaanba, qofkii doonaya inuu pilotnimo barto ha tago, halkana lacag yaroo jugaha laga sameeyo, especially qoysaska ladan caruurtooda. Aynu nahno iskuulkii pilotnimada Somaliland ku yaala oo ha laga barto." Markii arrintii lasoo aasaasay ayaa markaa qolooyinkan Serbia ayaa injineer looga yeedhay, injiinadii iyo amuurihii iyo wixii iyo hawlihii iyo farsamadii iyo diyaaraduna iska garanaysaa de old fashion oo waa dee waa Muuse iyo ninkii diyaaradda waday, labadaa qof unbaa fadhiya. Somaliland ba horta diyaarad dee yeelanayso aviation, diyaaraddu insurance bay u baahan tahay, diiwaangelintii kaaway u baahan tahay, farsamooyin fara badan bay u baahan tahay, insurance ugu badan yahay. Waxaan yaray oldka ee old fashionka, ama Cira ha keeno ama Muuse ha keene ama Siilaanyo ha keene, horta diyaarad noqon mayso.
Oo maanta inta dee lagu suuqa Waaheenoo gubtay laguma rushayn karo oo ma anfacayso. Ceeri Gaabana dad u qaadi mayso oo rakaab ma sidayso. Dee waa Muusiyo pilotkii. Hadda soo maydaan fahmin? Ayaxna inaga buufin mayso, dee anfaceeda ma wadato, maaha noocii loogu talagalay. Haddaba maqlaysaan, waktigii casru jaahiligii, bilowgii hore diyaaradaha adduunyada ee Soviet Unionka ama wixii la isku odhan jiray dee Rushiyadii ballaadhnayd ee dowladahan Uzbekistan, Pakistan, Uzbekistan, Rushistan, Bustistan, Ujtustan, Muusatan ay jireen, ayaa dadku waxay leeyihin wax yaroo loo yaqaana private jet, ninkii lacagta lahaa iyo darawalkiisii. Soo hadda maydaan fahmin? Iminkana way jiraan hadda kuwii casriya jiro saa u boodayo, dadka lacagta ay iska leeyihiin oo ay fadhiyaan. Marka waxaa loogu talagalay in dadka waaga qarnigaa la joogay ay de qofka uu qofka hantida yar iska leh dee xafiisyadiisa iyo meelihiisa iyo guryihiisa iyo kombaniyadiisa iyo aylaynadiisa uu kala duulduulo short flightka ama flightada gaagaaban ee dee aan hawada sare gelaynin. Marka waa tiyo dee kaarihii Laascaanood la qaatay ee Sovietka, waa nooceediyo diyaarada kii qiiqayay ee halkan fadhiyay ee iska fadhiyay banaanka fadhiyay. Taasaa markaa waqti badan ay kabkab u qaadnayd. Aragtiduna Muuse may ahayne, saddexdaa nin baa yidhi flightkeere dhowe cawska dushiisa ay marayso aynu dadka ku tababarno. Markaa low flight aynu intaa ku tababarno oo maalinba arday ha la saaro oo ha la idhaa saacado saacada ha loo sameeyo. Muusa sheekadii maqlay. Waxaan idinka sheekeynaya waa qiso dhaba wallaahi. Muusa sheekadii maqlay, ilaa waa share kula lihi oo iminka dee shirkadda Star oo kale oo beriga Xaji Cali Ibrahim Cigaal haamaha shidaalka qaadatay oo tarrii gabdoona oo jufada iyada ah dee 50% share oo ka qaata. Marka islaanta hadhuuleyda ah haddii ay fikrad la timaado, qaybtaydaan leeyahay buu odhanaya Muuse, oo xaggaa dee Muuse share baa la yidhaahdaa, oo qaybtayda isii oo anigana qaybtayda ii dhiib. Muuse Biixi saddexdii nin buu qaraacay oo ina Kayd iyo kuwii kale ku jiraan dhilililililil. Hadda caadi u dhegeysta sheekada. Ina Kayd baa markaa waa ninkan dee Samana Cabdalle iyo abtiga ee amuraha dibadda. Deetna yidhi, waa ninka wuxuu inoogu yeedhaya. Markaasuu yidhi saddexdii nin ee fikradda iskuulka flightka keenay kaalaya. Waa la fadhiisto. Ciise Kayd baa yidhi, waa ninku share buu doonaya. Iskuulkeenni yaraayeen fikradda la nimi iyo diyaaradda kharaabkayda bartaa fadhiday, ninkii Serbiyaanka ahaa, ninkii share buu inaga rabaa. Sheeko bilow waabu share inaga rabaa. Kaalaya buu yidhi. Saddexdii oo yaabanoo sidaa isu kuusayo oo aragtidoodii iyo waxood yaryaraana dee dhoobad yaryaraana iska wataa, mabay fikrad xumayne oo dhoobad yaryaraa wadwataa ayaa madaxtooyadii ku kale. Hee Muuse, markaasuu iigu celiyay qisadii. Markaasuu yidhahan diyaaradii kharaaba bartaa taalla oo Sovietkii kasoo hadhay ayaa Serbiyaanka oo spare partkoodii iyo farsamadoodii haya iyo darawal Serbiyaana, Serbia oo meeshan Albania yarkan kasoo qaaday meelaha la jaaree dee barafka iyo gaajada Serbia, dee askarta iyo dadka iska qallafsanin waxaas de Raashiyaanka koodkooda weeye, qolooyinkii dee burburay weeye. Ayaanu dee doonaynaa Muuse inaanu yaroo isku dardarno oo adigu dee macmal yar. Marka wax weyn maahee, diyaarad yar oo dukhaana oo tugtuga ayaanu doonaynaa cawska airportka dushiisa inaanu carruurta ku barno. Marka horena dhulka anaan casharkii welin baa kuu dhiman. Ninkan Serbiyaankuna buugguu soo qaadaya. Marka galaasna waxaa laga furayaa masallaha, galaas kalena waxaa laga furayaa suuqa Hargeysa oo fooq baa laga kiraysanaya. Labada galaasna ha isu weydaartaan, dhulkana inta badan ha loo badiyo. Maalmaalina dee dadku waa iska excited, ha la yar kiciyo ninka Serbiyaanka. Haddee bartan Muuse fadhiya, inankii yar ha fadhiisto. Hadda samaydaan fahmin? Marka wax weyn maaha, waa waxaa yaree tugtugtaye dee pilotkii, co pilotka ama qofkii dee loogu talagalay inuu fadhiisto. Si yidhi, haye, masaasaa intee leeg baa kasoo gelaysaa? Sira madaxweyne, weli dee mabaynaan aasaasin arrintaa, maanaan aasaasin, waa saddex nin. Arrintaa weli mabaanaan aasaasine, waxaanu wadnaa oo aanu yar walwalaaqaynaa Dabal qiimihii macquulka ahaa yaa inaga gelaya si kuwa ladan dee carruurtooda pilot aan nidhaahno tahay. Waxaan wax like commercial flight ma noqonayso, kuwii ay xabuufinaya ma noqon karto. Marka aragtida aanu doonaynaa waxa weeye waxaa loo yaqaano, muxuu ahaye, private pilot, dadka dee lacagta le inaad u shaqayso oo diyaarad khaasa u kiciso oo quraata oo aada goonigu noqonayso. Markaasuu yidhi, imisa soo gelaysaa? Sida maanaan qiimayn, annagu maanaan qiimeyn intiina soo gelaysay. Mise halkay taallaa diyaaraddu? Masaa la yidhi waxay yaalaan airportka. Ilaa waa xaaji inqilaabe. Haddaad maqlaysaa, big buu yidhi kii Cumar Sayid iyo qoladii duulistii hawada iyo dadkii oo dhan buu isugu wada yeedhay. Arrintiiba isagaa inqilaabtay. Somaliland igu qora buu yidhi. Saddexdii miskiina afka kama hadli karaan. Ciise Kayd caawa hadduu hadlo waa eri. Kii Ciise Muuse caawa hadduu hadlo waa jugayn. Cid hadli kartaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa, ninkii Serbiyaankaa buu yeedhay, in yar buu siiyey, wixiibuu walwalaaqay. Markaa bal aragtidii iskuulku weli daba socdaa xaajigu. Hadda halka xaaji dhegeysta, aragtidii iskuulka uuna inqilaabay. Labadii yaraa ee diyaaradooda yaryaraaye dee tug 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 ka taagay ee aragtiduna ahayd dee maha diyaarad Somaliland iyo diyaarad shacbiya aviation iyo wax ma aha. Waa ila waa insurance ma laha, halisteeday wadataa, adduunka kama diiwaan gashana, Somaliland ictiraaf ma laha. Markaa nidaam diyaaradeed tii Soomaaliyadan la rafanayso daalaadhacaysa oo kharaab iyo iskaraab iyadoo lafteeduba meelaha wax kusoo sawiraysa, kowda luuliyada haysa. Marka wayna waa tii dee diyaaradda Soomaali way lahaan jirtay, dee waa tii dowladihii burbureen, dadkii dee iska burburay, la kala tegay, la kala yaacay, Soomaali kala yaacday. Marka horta waxaan diyaaraddu intaa weeyey. Haddaa maqlaysaan, saakana in yaroo olole campaign uu xaajigu iska doonayayo, laakiin uu isceebeeyey. Muxuu isku ceebeeyey xaajigu? Wuxuu yidhi de Muuse Pilot, magaciisu wuxuu ahaa Muuse Pilot. Marka diyaarad taa ka weyn iyo tu military iyo tu shacab iyo tu kaloo fadhida, haddii uu dukhaan taa yar kaxayn waaye, tugtaa yar ee cawska airportka dul maraysa ee markii dambena lasoo jugeynayay, dame helicoptertan anigu kiciyey buu Muuse kicinaya, adduunka kaga girgariirinayeen, badaha sidaa ugu dul marayay qaaradaha caddaanka ayuu Muuse kicin karaa? Ma Black Hawk Down buu Muuse kicin karaa? Marxawadaha saa kaga siin karaa, saa u dejin karaa, oo gawaadhida iyo bareeshyada iyo badaha dushooda weliba saa u dul maraya, isaga cawsbaaba dul marayay. Haddaa maqlaysaa, maya de wey. Markaa horta meesha pilotnimadii xaajiguna.